Salaamu calaykum, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo shacabweynaha Somaliland meel kastoo aad ku nooshihiin oo aad ku xusi doontaan 63 guuradii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. 26-ka Juun waxay ahayd maalintii ay xorriyadda iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay gumaystihii Ingiriiska oo ay u ahayd maxmiyad. Inkastoo ay tahay maalin sumad gaara ay leeyihiin shacabka Somaliland, shacabka shanta Soomaaliyeedna waxay ugu xusan tahay inay tahay maalintii ugu horreysay carro Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, gaar ahaan beerta xorriyadda laga taago calan Soomaaliyeed. Waa maalin hoos loo dhigay calankii Ingiriiska, korna loo qaaday calan Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee, waa maalintii Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey gabaygii ugu qiimo badnaa ee loo tiriyo shacabka Somaliland, oo ay ereyadiisii ka mid ahaayeen: "Sarreeyow ma nusqaamo, ka nasiib ka nasaar." Haddaba waxaa la moodayaa waayahan dambe inay qiimihii iyo mudnaantii ay 26-ka Juun ku lahayd shacabka Somaliland iyo dowladdeedaba aanay ka helin, oo aad mooddo in cadowga Somaliland amba kuwa Somaliland isle ku xumeeya inay ku faanaan una dabaaldegaan. Laakiin waxaynu ognahay inay 26-ka Juun taariikhdeedu iyo maqaamkeedu iyo qiimaheedu meel ku suntan yahay oo la og yahay cidda gaaru leh. In cadowga Somaliland ama kuwa raba inay Somaliland ku xumeeyaan majara habaabiyaan maqaamkii 26-ka Juun ma suurtogelayso, wayna is ognahay. Shacabka Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa idila gudboon in kor loo qaado mudnaanta ay xambaarsan tahay maalinta 26-ka Juun iyo qiimaha ay u leedahay taariikhda Somaliland, oo loo xuso sidii looga xusi jiray khayriyadaha qaranka dhammaantood waagii uu qarankan u talin jiray, Ilaahay ha u naxariisto jannaha ka waraabiye, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan u rajaynayaa shacabka Somaliland guul iyo gobonimo, iyo inuu insha Allah Ilaahay maalintan maalinteeda khayr, bashbash iyo barwaaqo, midnimo iyo horumar Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax, waa inooyo aragti dambe.